Ardayda ka qayb galaysa imtixaanaadka dugsiyada Somaliland waxaa ka mid ah Mustafe Maxamed Ciise oo ah arday indhala, islamarkaana gacmuhu ay go-an yihiin. Mustafe ayaa sheegay in haddii qofka uu qalbigu u fiican yahay uu wax waliba samaysan karo. Wariyaha VOA ee Hargeysa, Barkhad Kaariye, ayaa Mustafe la kulmay oo warbixintan kasoo diray.
Mustafe Maxamed Ciise waa 26 jir, isaga oo yar indhaha iyo gacmaha ka naafoobay. Waxaan ugu galay fasalkii uu ku jiray wakhtigaasi oo uu ku guda jiray ka shaqaynta weydiimaha imtixaanka fasalada sideedaad. Mustafa wuxuu dhigtaa dugsiga Somaliland Braille Center ama dugsiga dadka aragga ka naafada ah ee Somaliland oo ay gacanta ku hayso hay-adda Doses of Hope. Markaan u galay Mustafa wuxuu ku fadhiyey kursi ka samaysan loox, waxaana hoos yaallay teebka waraaqaha lagu garaaco. 10kii safarood ee luguhu waxay saarnaayeen teebka oo ahaa nooca loogu talagalay inuu qoro farta ay wax ku akhriyaan dadka indhaha ka naafada ahi, taasoo qofka aan aqoon u lahayn ula muuqanaysa daldalool warqadda ku yaala. Mustafa waxaa loo yeedhinayay darsiga iyo su-aalaha imtixaanka, isaguna waxauu jawaabaha ku qorayay warqadda teebka ku jirta oo uu 10ka farood ee lugihiisa ku garaacayay. Mustafa oo aan la sheekaystay sida uu ku indhabeelay waxa uu ii sheegay inay miina ku qaraxday.
Waatanaan kuu sheegayo, qarax miina ayay ahayd. Haa, dhallinyaraan iska ahayn dee, kolley wakhti aan iska yar dhallinyaro ahaabay ahayd. Marka adugu iska gacantaydaan ku hayay, kadib geedaan hoos fadhiyey baan kor ugu tuuro. Markay igu soo noqotay kabacdi baan anu soo qaaday gacantayda, haddana ku soo qaaday. Dabadeetana labadaydii gacmood intaanan isuba dhiibin ayaa waxaa igu dhacday, waxaan maqlay qarax oo ka dhacay miinadii dhulka ku soo dhacday ee aan kor u qaaday.
Waxaa badan dadka aaminsan haddii qofka uu laxaadkiisu isdhimo aanu karti badan lahayn, noloshana aanu door ku yeelan karin. Aragtidaasi ayaa weydiiyey Mustafe Maxamed Ciise sida uu arko, waxaanu ku jawaabay.
Lama inkiri karo lixdan lixaad inay nolosha inta ugu badan ama 90% ay nolosha fuliyaan, ay suuro geliyaan. Laakiin waxa weeye in noloshii oo dhani lixaadkan ayay ku xidhan tahay la yidhaha qofku ma noolaan karo hadduu lixaadkan qaybo ka mida waayo. Waa aragti beenowday, waa been, waa fikrad faas, waa caqli aan daciifa ayaa taasoo kale ku fikiraya. Waxaan anigu aaminsanay awoodda ugu weyn qofka baniaadamkii leeyahay inay tahay qalbiga oofayo. Qalbigu hadduu caafimaad qabo qofka baniaadamkaana wuu noolaan karaa, nolol oo dhan buu suuro gelin karaa. Wax aliya wax ka dhiman oo aanu qabsan karayna ma jiro, wax kasta oo uu isku dayana wuu samayn karaya. Waan aaminsanay fikraddaas. Waxaa xambaarsano nin la oran jiray Warsameendhool ba waxaa la yidhi mar hore su'aale la weydiiyey, isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: "Dhibaatadu ma aha," buu yidhi, "indhabeel, indhabeel dhibaato ma aha," buu yidhi, "laakiin dad indhala ku dhex indhabeel baa dhibaataa." Dad fikradda caynkaasoo kale aaminsan qofku hadduu indhabeelay inaanu noolaan karayn, hadduu lugobeelay inaanu noolaan karayn, hadduu inaanu dadka intiisii kaleba la sinayn qofku hadduu naafoobaba. Dadka fikradda caynkaasoo kalea xambaarsan haddii aad ku dhex indhabeesho waa dhibaatada ugu weyn wey, indhala-aanta ugu weyn wataa.
Himilada iyo hiigsigu maaha mid ku xidhan qofka awooddiisa, hase ahaatee ahaanshaha qofka waxa uu doonaya ayaa hogaamiya waxa uu hiigsanayo. Waa aragtida uu ka duulaya Mustafe. Waxaanu sheegay in waxbarashadiisa uu doonayo inuu gaadhsiiyo ilaa heer jaamacadeed, waxaanu xusay inuu jecel yahay inuu barto sharciga. Inta badan bulshada aragga ka naafada ah, kuwa aan waxba maqal iyo kuwa kale ee laxaadkoodu dhuman yahay ayaa caqabado kala duwan kala kulma bulshooyinka Soomaalida dhexdeeda iyo deegaankaba. Waxaana intooda badani ku doodeen in bulshada oo midowda ay tahay xalka keliya ee lagaga gudbi karo caqabadaasi.